Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadada technology-ga, fasalka koowaad sare. Waxaa kusoo dhowaataan unitka koowaad oo ka hadli doono kombyuutarka iyo qalabka uu ka kooban yahay. Waxaan ku faaqidi doonaa kombyuutarka wuxa uu yahay, waxaan ku qeexi doonaa kombyuutarka, sidoo kalena waxaan ka sheekeyn doonaa qalabka kombyuutarka inta chapterkani aan ku guda jirno. Lessonkeena koowaad waxaan ku baran doonaa asaasiyaadka kombyuutarka. Overviewga chapterkani wuxuu noqon doonaa sida tan. In this unit, students will learn about the definition of computer. Unitkan inta lagu guda jiro, ardayga wuxuu baran doonaa wax ku saabsan qeexitaanka kombyuutarka, noocyada kala duwan ee hardware-ka, iyo wuxuu sidoo kale fahmi doonaa system and application softwareska. Ardayga sidoo kale wuxuu fahmi doonaa system and application softwares. Softwareka sidiisaba isaga waxaa loo qaybiyaa labo: waxaa loo qaybiyaa system iyo application. Wuxuuna kala fahmi doonaa ardayga, awood buuxda wuxuu u yeelan doonaa inuu ardayga kala fahmo system iyo application. Sidiisaba computerka ayaa waxaa waaye hardware iyo wuxuu u qaybsamaa iyo software. Hardwareka waa baran doonaa, softwarekana waa baran doonaa. Waxaan u kala qaybi doonaa laba qaybood, system iyo application. Labada waa baran doonaa. Intaasi waxaa sii dheer, waxaan qaadan doonaa practical ku saabsan sida loo isticmaalo computerka, sida keyboardka computerka oo loogu talagalay in computerka textiga iyo qoraalka lagu soo geliyo. Sidoo kale waxaan baran doonaa isticmaalka mouseka oo asagana inaga caawin doona inaan computerka instruction ku siino. Waxaana isticmaali doonaa computerkeena, insha Allah. Okay, lessonkan inta lagu guda jiro waxaan baran doonaa concepts aas-aas ah oo ku saabsan computerka iyo astaamihiisa. Sidoo kale ardayga wuxuu daaha ka qaadi doonaa ahmiyadda uu leeyahay information iyo data. Waxaan aad u kala baran doonaa waxaa la yidhahda information iyo data iyo isticmaalka teknolojiyadda ee real life, nolosha dhabta ah loo isticmaalayo. Ardayga wuxuu baran doonaa data waa maxay, sidoo kale wuxuu baran doonaa information waa maxay, iyo computerka ama teknolojiyadda oo loo isticmaalo nolosha dhabta ah. Okay, what is computer? Waa maxay computer? Intaanan u gudagelin computer waa maxay, waxaan samayn doonaa lesson discussion. Waxaa loo rabaa ardada inay u kala baxaan group group, waxayna ka doodi doonaan macnaha computerka. Sidoo kalena waxay feedback kusoo celi doonaan classka. Ardada waxaa loo rabaa inay group group isugu tagaan, isla markaasina ay kasoo doodaan computerka iyo waxyaabaha ay ka fahamsan yihiin. Kadibna feedbacka usoo baxa ama waxyaabaha ay soo fahmeen waxaa la rabaa inay kula soo laabtaan classka. Waxaan gudageli doonaa cashirkeenna. Waa maxay computer? Computerku waa aalad koronto ama waa electronic device waaye. Waxaana uu awood u leeyahay in data computerka la soo geliyo, datadii computerka la soo geliyey in la process gareeyo. Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay datadii inuu keydiyo, kabacdina retrieving data, datadii la keydiyey, la process gareeyey, la soo geliyey, in dib loo soo akriyo, ama shaashadaha laga soo daawado ama sameecadaha computerka ha ka soo baxeen. Computerka sanadadii hore iyo hadda wuu kala macno duwan yahay. Qaamuuska la qoray 1940-kii markii la fiirsho, waa maxay computer? Wuxuu leeyahay computerku waa aalad wax lagu xisaabsado. Laakiin hadda macnaha computerka sidaasi wuu ka weyn yahay. 1940-kii xataa markii laga soo tago, 2000 iyo hadda 2021-ka, farqiga computer u dhexeeya waxaa waaye mid aada u weyn. Okay, computerka waxaan dhahnay wuxuu awood buuxda u leeyahay accepted data, inuu xog aqbalo oo lagu sameeyo inputting, in lagu sameeyo in xog la soo geliyo. Awooddiisa koowaad waxaa waaye in xog la soo geliyo, xogtii la soo geliyey in la process gareeyo ayadoo loo fiirinayo rules u gooni ah. Xogtii markii la soo geliyo oo la process gareeyo oo la kala shaandheeyo, Wuxuu samayn doonaa computerka produce information. Informationkii ayuu soo bandhigi doonaa, wuxuuna usoo bandhigi doonaa qaab output ah. Kadibna waxaa la sameynayaa xogtii in la save gareeyo ama la store gareeyo si mustaqbalka loo isticmaalo. Computerka sidiisaba waxaa loo qaybinayaa saddexaan u qaybinaynaa. Qaybta koowaad waxaa waaye computerkii waay. Computerka hadduu meel iska yaallo, waxaa waaye computer waxaa waaye laguma tilmaami karo, laakiin computer saxa wuxuu noqonayaa markii loo helo datadii lagu isticmaalayay. Datadii markii la helo, haddana waa in la helaa qofkii isticmaalayay si meeshaasi computer saxa uga soo baxo, shaqo saxana lagu qabto. Waxaa waaye computerka sidiisa waxaa waaye saddex u qaybsami doono, saas sii qaybsami doono, laakiin waa in la helaa computerkii la isticmaalayo, hardware iyo software ka kooban. Waa in la helaa xogtii lagu isticmaalayay, qofkii isticmaalayayna waa in la helaa. Saddexdaas mid kamid ah hadduu maqan yahay, waxaan u malaynaya computerka inuu shaqaynayo. Qaybaha computerka kuwa ugu caansan waxaa la yidhahdaa personal computers. Waxaa lagu magacaabaa personal computers ayaa lagu magacaabaa. Waa computer qabanaya dhammaan shaqooyinka ay ka mid yihiin in inputing lasoo sameeyo, xog computerka lasoo geliyo. Xogta markii computerka soo gelinaya, meelo badan laga soo geliyaa, ama waxaa lagu soo geliyaa keyboard lagu soo geliyaa, iyadoo la isticmaala, iyadoo markii la rabo in text iyo number iyo punctuations iyo markii lasoo gelinayo. Waxaa lagu soo geli karaa microphone lagu soo geli karaa oo cod ah. Waxaa lagu soo geli karaa, waxuu ahay sheeg, waxaa lagu soo geli karaa microphone. Sidoo kale waxaa lagu soo geli karaa flash lagu soo geli karaa. Inta waa lagu soo geli karaa. Marka waxaa sidoo kale uu computerku shaqooyinka uu qabanayo waxaa kamid ah inuu process gareeyo xogtii, inuu soo xogtii output sameeyo oo lasoo oo dib loo helo. Kadibna waxaa waaye datadii in la store gareeyo. Sababta loo store gareynayo waxaa waaye in mustaqbalka la isticmaalo. Computerka halkii marba waxaa isticmaali kara hal qof. Hal qof ka badan wuu isticmaali karaa computerka, laakiinse halkii marba waxaa loogu talagalay inuu hal qof isticmaalo. Waana computerkan la yidhaahdo personal computer, loona soo gaabshay PC. Inta badan computerada ee hadda la isticmaalo, ayaga nafsad ahaantooda waxay samayn karaan inay isla xiriiraan. Waxay samayn karaan inay computerada noocyadooda kala duwan ama personal computer noocyadiisa kala duwanba wuxuu samayn karaa in dhexdooda ay wada xiriiri karaan, xog iyo data isdhaafsan karaan. Noocyada loo qeybiyo personal computerska waxay kala yihiin laptops oo hadda halkan ka muuqdo, tablets oo asna halkan ka muuqdo, iyo desktops. Saddexdooda waxaa waaye waa kuwa ugu caansan markii la fiiriyo personal computers. Laptops iyo tablets oo kamid ahaa personal computers, laba kamid ah, labadaas kamidka ah, mararka qaar waxaa loogu magacaabaa mobile computers ayaa lagu magacaabaa. Mobile computerskuna waa is a portable personal computer. Waa personal computer oo portable ah, meeshii doonaa loo qaadan karaa. Xaafadaada marka adoo shaqo ku haysta ayaa waxaa usoo qaadan kartaa shaqadaada, xiisadii iskuulkii ayaa ku aadi kartaa, meesha doonta ayaa u qaadan kartaa. Marka waxaa waaye waa portable waaye, you can carry it from place to place easily. Meel ayaa kasoo qaadan kartaa, meel kale ayaad u qaadan kartaa. Kombyuutarada waxaa jira kombyuutaro aan meel inta laga qaado aan another placeka loo qaadan karin. Waxaa kamid ah computerkan desktopka la yidhaahdo. Sababtuna waxaa waaye waa culus yahay. Waxaa waaye waa dhowr ashyaa oo isku dhegan oo hal mar aan isku dheganin. Hal mar inta la qaato caadi looma qaadan karo sida tabletka iyo laptopska. Wuxuuna u baahan yahay mar walba inuu haysto koronto joogto ah inuu ku xiriirsan yahay. Laakiin laptopka isaga waa dabaysanaysaa, tabletkan asna waa dabaysanaysaa, boorsadaad ku qaadanaysaa. Even meel baadiya xataa ka tagto oo aan koronto lahayn waad ku isticmaali kartaa inta bateriga uu kaa dhacay. Activity-gan ardayga ayaa laga rabaa inuu kasoo shaqeeyo. Keebaa wanaagsan ayaa yidhi laptop, tablet iyo desktop. Laptop, tablet iyo desktop, midka wanaagsan inaad soo kala ogaatiin ayaa laga rabaa. Activity waxaa laga rabaa ardayda inay ka shaqeeyaan. Waa maxay data iyo information ayaan meeshan ku kala saari doonaa. Waxaa lagu yidhi, weligaa ma maqashay ereyga data, ereyada data iyo information? Haddii jawaabtaada haa tahay, waxaad ka doodaana la yidhi differenceha u dhexeeya labadaasi tibix ama labadaasi erey, farqiga u dhexeeya waxaa waaye inaad kala saartaan. Sidoo kaleeto inay ardaydu waxaa la rabaa inay ka doodaan galaaska gudihiisa ahmiyadda ay u leedahay datada iyo informationka oo iskuulku u leeyahay, inay ka doodaanna waa loo baahan yahay. Computerka wuxuu process gareeyaa data, xog, taasoo laga soo geliyey keyboardka oo kaleeto. Tusaale ahaan, keyboardka waxaa laga soo geliyey Cali amase Cabdullaahi.
Keyboardkaas marka xogtaas la soo geliyo, waxay noqon kartaa wuxuu ka kooban yahay xarfo, Cali oo kale wuxuu ka kooban yahay A L I oo kaleeto. Waxaas la soo gelinayo, mechanismka laga soo gelinayo waa input. Waxaana la isticmaalay inputka qayb mid kamid ah oo la yihahdo keyboard la isticmaalay. Xogtii waxaa la sameynayaa, memoryga la geenaya ama ramka. Ramka wuxuu sameynaya isagana processorka u diraa ALU. Sidoo kaleeto processing input waxaa la dhihi karaa entering text, in qoraal la soo geliyo computerka. To information outputna waxaa la dhihi karaa in resultigii laga soo daayo screenka, dhalada laga soo saaro. Tusaalahaan oo kaleeto, keyboardka ayaa text laga soo geliyay, Cali ayaa laga soo geliyay, Caligii in shaashadda laga soo saaro ayaa waxaa la yihahdaa output. Had iyo jeer waxaa la keydiyaa xogta, natiijadana waxaa la isticmaalaa mustaqbalka. Xogtii la keydiyey ayaa waxaa la isticmaalayaa. Sababta loo keedinaya, sababta wax loo keediya waxay tahay in mustaqbalka la isticmaalo. Tusaale ahaan oo kaleeto, maanta waxaa waaye lacag ayaad akoon ku save garaysatay ama ase akoon aad dhigatay, ku keydsatay. Sababta aa u keydinaya waxaa waaye inaad ka tagta ma ahan, inaad qof siidana ma ahan. Sababta waxaa waaye mustaqbalka, ama ha dhowaado ama ha fogaado, mar uun inaad lacag u baahanayso ama aad isticmaalayso. Waxaan ku hormaraynaa data. Data is a collection of unprocessed value. Waa qiimo aan process garaysnayn ama aan habaysnayn oo collection oo isku tegay. Tusaale ahaan oo kaleeto, keyboardkaaga waxaa ka soo gelisay A, waxaa ka soo gelisay L, waxaa ka soo gelisay I. A waa wax, waxa waaye waa data, waxa waaye waa data gooni ah. A-na waa mid gooni ah, I waa gooni. Waxaa kaloo soo qortay A G E oo kala soo qortay, ayadana waa xog kala go'go'an. Computerka muxuu sameynaya marka? Wuu isku habeynaya marka. Laakiin marka horeeto aad soo gelinayso ma habeysano, mid maraa soo gelisay. Okay, waxaa soo gelisay numberaa soo gelisay 35 oo kaleeto. Waxaa marka Cali age 35 oo kale soo gelisay. Marka waxaa waaye ma process garaysna. Markaas datada waxay u qaybsantaa dhowr nuuc. Waxaa ka mid ah qoraal, in ayadoo qoraala la soo geliyo ama ayadoo numbera la soo geliyo, ayadoo image in la soo geliyo, cod ahaan in loo soo geliyo iyo video ahaan in loo soo geliyo, amase noocyada kaleete ee data typeka sida symbolska oo kaleeto, ama waxa waaye nooc kaleo datada kamid a haddii aad soo geliso way noqon kartaa marka. Okay, waxaan dhahnay datada waa value, qiimo aan process garaysnayn. Astaamaheedana waxaa ka mid ah text, number, image, audio, video. Waxyaabahaasoo dhanba waa waxyaabaha computerka inta badanba la soo geliyo. Dhanka kaleeto, informationka waa datadii oo la process gareeyey si qofka isticmaalayay uu u fahmo. Datadii oo la process gareeyey, la isku aadiyey, la toostoosiyey, waxaa waaye si qofka isticmaalayay oo u fahmo. Business and individuals labadaba, businesska ama organizationada iyo shakhsiyaadka, isticmaalka informationka waxay u fududeynaysaa markii la joogo decision makingka ama go'aan qaadashada inay go'aan qaataan. Sidoo kale waxay awood u yeelanayaan in informationkooda ay kasoo access gareeyaan anywhere in the world, meel kasta oo dunida ka mid ah. Data waxaan kusoo sheegnay inay tahay xog aan dhammaystirnayn, informationna inay tahay xog dhammaystiran. Marka sawirkan soo socda ama tablekan soo socda ee koowaad, waxaan ka bixin doonaa example kuna kala jejebi doonaa farqiga u dhexeeya data oo xog aan dhammaystirnayn ah iyo information oo ah xog dhammaystiran. Okay, tableka waxaan u kala qaadaynaa data oo intan ka kooban iyo information oo intaan oo row ka kooban. Marka waxaan ku hormaraynaa data. Hadda markii la yidhaahdo warqad lagugu soo qoro "number of students in class", xog dhammaystiran ma aha. Xog oo hadda meel aa u raacdo oo ama aad su-aal lagaa weydiiyo aad ka jawaabi karta ma aha. Dhanka kale markaan fiirino, waxaan u bedelaynaa information. Waxaa la yidhi "The total number of students in class is 30." Ardayda Dhigata classkan ama classka ku jirtaahi waxay ka kooban yihiin 30 arday. The class has 15 boys. Classku wuxuu leeyahay 15 wiil iyo 15 gabdhood. Their age, da-doodana, between wuxuu u dhexeeyaa 10 ilaa iyo 12 sano. Marka waxaa xogtaasi su-aal haddii lagaa weydiiyo, tusaale ahaan lagu dhaho classka meeqa qofaa dhigato, waa ka jawaabi kartaa. Waxaa dhihi kartaa 30 ardayaa dhigato. Meeqaa gabdhaha hadduu yidhahdo, 15 gabdhood waaye. Meeqaa wiil hadduu yidhahdo, waxaa waaye 15 waaye, kala bar gabdho waaye, kala barna wiilal waaye. Haye, haddii lagu weydiiyo da-dooda meeqa udhexeeda, 10 jir ilaa iyo 12 jir. Macnaha 12 jir wax ka weyn ma dhigto, 11 jir wax ka yar ma dhigto, 11 jir oo kale waa laga helaa sida xogta ka muuqato. Okay, sidoo kale waxaa la yidhi number of teachers in school, tirada macallimiinta iskuulka dhigta. Hadday meel ku qoran tahay, waxaa waaye data waaye, ma dhamaystirno. Laakiin markii la dhamaystiro waxay noqonaysaa tirada guud ee macallimiinta iskuulkaasi dhigta waa 50. 30 ka mid ah waa dad expert ku ah fieldigaas ay dhigayaan amase muddo dheer soo dhigayay, soona qaatay teacher training ama tababar macalinimo. 20-ka soo hartayna waxaa waaye waa master degree education, waa dad shahaadada degreega masterka haysta. Okay, number of computers in school, tirada kombyuutarada ee iskuulkani uu leeyahay. Markii meel lagu soo qoro, that is data ayaa la dhihi karaa. Information ahaan markaa urugna waxay noqonaysaa guud ahaan tirada guud ee kombyuutarada iskuulka taallo waa 30. 20 ka mid a kombyuutaradaasi waa personal computer, waa kombyuutarada personalka loo yaqaano. 10 xaboo ka mid ahna waa laptops. All 30 computers are connected to the network. Dhammaan kombyuutaradaasi waxay ku xiran yihiin network ku xiran yihiin. Marka su-aasha haddii ka macnaha informationkani waxaa la dhihi karaa waa xog dhammaystiran oo haddii su-aalo ka timaado laga jawaabi karo. Okay, markaan waxaan sharxaynaa inputka ayaan sharxi doonaa insha Allah in the form of cash registered receipt, habka qofka lacag qabtaha ay lacagta uu u diiwaan gelinayo. Stepka koowaad, qofka cashierka ah enters items purchased and the amount received from consumer. Wuxuu computerka gelinayaa qofka alaabta iibsaday amountiga uu wax ku iibsaday ayuu wuxuu sameynayaa inuu computerka entering ku sameeyo. These items entered into computer as data. Itemskaasi lasoo geliyey computerka waxaa loo soo geliyey qaab data ahaana. Tusaale ahaan oo kaleeto, two keyboards hal maraa lasoo geliyey, intaan hal maraa lasoo geliyey. Marka computerka wuxuu sameynayaa inuu inputkii isku geeyo si information isu saaro. Okay, waxa uu gaday laba keyboard. Halkii keyboard oo kamid ahna wuxuu ka baxshay $6.45. Sidoo kaleeto wuxuu soo geliyey inuu gaday shan mouse, shantaas mousena uu ka bixiyey halkii xababa $5.12. Wuxuu gaday afar RAM, halkii RAM wuxuu ka baxshay $15.92. Amountiga qofkaasi laga xareeyey guud ahaan totalkeeda waxaa waaye $201.18. Marka computerka ayaa wuxuu sameeyey xogtii uu isku aadiyey, uu isku dardaray, totalkii uu meel kusoo soo dhigay. Kadib waxaa waaye si ay u noqoto information ay u noqoto. Stepka labaad waxaa waaye computerkii ayaa wuxuu helayaa datadii lasoo geliyey, kadib wuu store garaynayaa. Markuu store gareeyo, wuu process garaynaya xogtii, wuu kala saasaarayaa into information u process garaynaya, xog ayuu ka dhigaya. Xogtii aan dhamaystirnayn la soo geliyey wuxuu ka dhigayaa xog dhammaystiran. Kadibna natiijadii la store gareeyey, macnaha wixii la store gareeyey natiijadeeda waxay noqonaysaa information ay noqonaysaa, xog dhammaystiran. Storage and processing, habka datada loo store garaynaya iyo qaabka loo process garaynaya. Okay, storage, waxaa la store gareeyey entering data, datadii lasoo geliyey. Computers, horta kow datadii waa la keediyey. Markii la keediyey waxaa loo baahay in la process gareeyo. Qaabkee loo process garaynaya? Computes each item, mid walbaahi Waa la xisaabiyey total pricekooda, multiplying, ayadoo la isku dhufanayo, quantity ordered, qofka inta shay uu dalbaday waxaa lagu dhufanayaa halkii item pricekiisa. Tusaale ahaan, hore waxaan usoo aragnay in laba keyboard la iibiyey, labadii keyboard lagu iibiyey calaa keyboard $6.45. Wuxuu computerka isku dhufa doonaa labadii item iyo wuxuu ku dhufa doonaa pricekooda oo 6.45 ah. Waxaa la organize garay doonaa datadii, waxaana la isku dari doonaa dhammaan itemyadii. Labadaana la isku dhuftay, mousekii iyo intii xabuula gadayaa la isku dhuftay, waxa waa RAMkiyaa la isku soo dhuftay, mid walba qiimihiisaa la soo ogaaday. All of them waa la isku dari doonaa. Kadibna store resulting information, natiijadii soo baxday ama xogtii dhammaystirneed ay soo baxday ayaa waxaa lagu kaydi doonaa computer gudihiisa. Stepka saddexaad, the resulting information, the cashier register receipt. Cashierku wuxuu register garay doonaa receiptigii, wuxuu register garay doonaa lacagtii cashka ahayd, wuxuuna soo daabici doonaa information kan socdo qaab oo dad ahaan ah. Tusaale ahaan oo kaleeto, warqadan oo kale ayaa waxaa la sii doonaa qofka lacagta laga rabo. Waxaa la dhihi doonaa Total Computers oo ku taala Bakaaraha waxaa ka iibsatay laba keyboard, shan mouse iyo afar RAM. Calaamidkiiba waxaa la gadaya qiimahan. Totalka lacagtii aad micnaha iibsatay waa 102.8. Discount waxaan kuu sameynay 5.12. Haddana waxaa lagaa rabaa inaad bixiso lacagta aad bixinayso $97.6 inaad bixiso. Marka waxaa waaye, markaas waxay noqonaysaa information dhammaystiran oo qofkii helay. Okay, activitygan waxaa la rabaa inuu ardayga kasoo shaqeeyo inay classka dhexdiisa uga doodaan sida computerka oo datada u process gareeyo si ay u soo baxdo information la fahmayo. Sidoo kaleeto inuu example ka bixiyo data iyo its corresponding information, cagsigeeda information iyo data labadaba inuu kala fahmi karo. Waxa waaye, haddii cashirka aad ku laabato, aad si fiican usoo dhegeysato, data iyo information waxaan filayaa si qurux badan inaad u kala fahmi doonto, insha Allah. Activities waxaa la rabaa marka ardayga inuu kasoo shaqeeyo. Mahadsantihin.